Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkani, haddii Eebba idmo, waxaynu ku soo qaadan doonnaa.
Aynu halkan ku soo gunaanadaynaa tababar ku saabsan habka la talinta iyo hagidda ardayda ka soo baxda dugsiyada farsamada gacanta.
Hay'addii FCA barnaamijkan ka soo shaqaysana, si gaar ah saaxiibka Cabdifataax waan ugu mahadnaqayay, macallimiintaba.
Dadka maanta halkan lagu tababaray, inta laydin siiyey waa in uun ilbixin ah, bilow ah, inaad dadkii kale aad kusii tababartaan.
Waa kulan aqoon isweydaarsiya oo loo qabtay qaar ka mida tababarayaasha dhinaca xirfadda farsamada gacanta oo ay soo qabanqaabisay hay-adda FCA, isla markaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradaha waxbarashada iyo shaqogelinta. Barnaamijkani waxaa iska kaashaday idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo hay-adda caalamiga FCA.
Dadkii tabcada tisqaadi kare, dadkii tabcada tisqaadi kare, talada rabbigeen tawfiiq kulalo.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan idil ahaantii, dhegaystayaal, waxaanu ku soo qaadan doonnaa kulan aqoon isweydaarsiya oo loo qabtay qaar ka mida tababarayaasha dhinaca xirfadda farsamada gacanta oo muddo toddobaada uga socday magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Kulankani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda caalamiga ee FCA waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha waxbarashada iyo shaqogelinta. Ibafurka kulankaasi waxaa hadallo ka soo jeediyey Cabdifataax Rashiid Maxamed oo ah khabiir sare oo ka tirsan hay-adda FCA, waxaana uu ka warramay ujeedka kulankani.
Aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasha tababarkan. Tababarayaasha ee inoo socday 6da cisho waxaa ka qayb qaadatay hay-adda FCA. Hay-adda FCA waxay joogtay Somaliland ilaa 2009-kii. Qaybo kala duwan bay ayay ka shaqaysaa oo ay ugu muhiimsan tahay koruqaadista nolosha bulshada. Marka koruqaadistii nolosha bulshada waxaa ka qayb ka noqonaysa in dadkii xirfada la baro si ay shaqo u helaan. Iminka waxaanu wadnaa mashruuc ah tijaabo oo 2 sano ahaa, 2020-ka ilaa 2021-ka, dhammaan doona Disembar. Mashruucaa tijaabada ah wuxuu ahaa inaannu bal arday xirfad la baro dawaarka heerkiisa labaad. Markaa waa 70 arday oo kala dhigta xarunta Gaafo oo 35 ah iyo xarunta Havoyoco. Marka mashruuca qayb ka mid ah ayaa wuxuu isaguna ka shaqaynayay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadda wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqogelinta iyo xarumaha aan la shaqayno. Marka tababarada kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa inaannu soo saarno tababarayaal ka shaqayn karaa howlahan aanu doonayno inaanu qabanno, xataa haddii mashruucu dhammaado. Marka aad baan ugu faraxsanahay inuu inoo soo gabagoobo tababarkani maanta. Waxaan u mahad celinayaa traineriska, labada trainer inoo bixinayey hawshan. Waxaan u mahad celinayaa labada agaasime waaxeed ee ka kala socda labada wasaaradood, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqogelinta. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan resource ka shaqeeya tababarka marka laga hadlayo career guidance and counselingka dhallinyaradeenna jaamacadaha ku jira, kuwa ku jira dugsiyada sare, kuwa doonaya inay imika soo galaan xirfadaha, iyo inaynu tusno waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay waxbarashadu inay tahay in dadka la jiheeyo oo loo jiheeyo waxay ku wanaagsan yihiin. Qof walba suu markaa u soo baxo, hibadii qofka uu lahaa iyo waxbarashadiisii hadday kulmaan, wax wanaagsan baa ka soo baxaya. Marka waxaan aaminsanahay dadka xirfadaha aynu u dooranayna inay noqdaan dadka ugu mudan, dadka ugu aqoonta badan, dadka ugu IQ-ga sarreeya. Marka waxaa noo soo baxaya Sheekh Mustafe iyo ragga la midkaa, insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna kuwaa ka qayb qaadan doontaan oo tababarkaa bixin doontaan, aqoontaynu halkan ka helna inaad sii gudbin doontaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan oo isugu jira muhiimadda kulankani daaranaa ka soo jeediyey Mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha waxbarashada iyo shaqogelinta iyo weliba tababarayaashii bixinayay xirfadani farsamada gacanta.
Tiraan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale aan u mahadnaqayaa hay-adda FCA oo iyadu hawshan maalgelinteeda iyo fulinteeda inaga caawinaysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa labada qof ee resource personska ahaa, Cabdirashiid runtii oo ah aqoon-yahan ka tirsan wasaaradda waxbarashada, waqti badan aan soo wada shaqaynay, ahna run ahaantii mid ka mid a resourceska ugu waaweyn ee wasaaradda marka ay noqoto qaybaha tababarada, iyo ninka la idhaahdo Haaruun oo inta badan waxbarasho ka soo shaqaynaya muddadii ugu dambeysay, Maxamed Haaruun, oo saan u aqaana anuu qof resource person ah, weliba intaad ka aragteen inta ku jirtaa ka badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Khayr Allah siiya, wax badan buu nagala shaqeeyaa oo ka baxsan xataa waxyaabaha uu shaqadiisa caadiga ah, isagii Caftaaxba. Aad baan ugu mahadnaqayaa personally. Career guidance and counselingku runtii waa activity ka mid ah ama wax qayb ka mid ah waxbarashada. Waxbarashadu ma aha uun in ardayga dugsiga iyo barbaarintiisa iyo howlaha lagu tababaro, laakiin in la guide gareeyo ardayga oo wixii uu ku wanaagsanaan lahaa iyo marka uu soo baxo meeshii uu mari lahaa ee lagala taliyo oo laga kabaayo waa qayb ka mid a waxbarashada. Horeyna waanu tijaabinay oo 2018-kii baan activitygan oo kale aan waddanka gebi ahaanba from Laascaanood ilaa Awdal aanu ka hirgelinay. Run ahaantii si fiican buu u shaqeeyey, hase ahaatee dhexda markaan marayno gaab yari uu soo galay. Gaabkaana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu ka saarno iyadoo aanu iskaashanayno wasaaradihii iyaguna qaybtaa naga caawin lahaa. Ardaygu markuu soo baxo, haddii laha idhaahdo, uu shaqogal noqdo, haddii uu dugsi sare ka soo baxaya, haddii farsamo ka soo baxaya, hadduu jaamacad ka soo baxayaba, waqtiga uu shaqo u diyaargaroobayo shuruucdii iyo waxyaabihii la isticmaalayay wasaaradda nagala shaqaynaysaa. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Sidoo kale career guidancegu ma aha un shaqo uu diyaarinaya iyada laftigeega, waxa uu baranaya ardaygu xirfad nooceey uu qaadanaya. Dadkeenu inta badan xirfadaha warkama hayaan, mana yaqaanaan, xataa xirfadda uu ku wanaagsanaan doono ma garanayo. Iminka dugsiyada farsamada gacanta ee diiwaangelintu ka socota haddaad tagto, waxaad arkaysaa hablihii oo dawaaruun isku diiwaangelinaya iyo xine, iyo raggii oo isku diiwaangelinaya plumbing iyo electric isku diiwaangelinaya. Taasina waxay keenaysaa wixii awal aynu naqaanay ee iska wax dhaqameedka ahaa, iyadoo xirfad si gaara ugu xidhan ragga ama hablaha aanay jirin, oo qof waliba uu baran karo xirfadaha dee diinta ku base garaysan sida beautificationka dumarka mooyaane, wixii kale oo dhan rag iyo dumar ba ay u siman yihiin. Iyada laftigooga ragga iyo dumarka dhexdoodana aanay fikrad fara badanba ka haysanin xirfadani maxay tahay, suuqa hadhow seed ugu geli kartaa, seed ugu shaqaysan kartaa, ma ku wanaagsan tahay mise kuma wanaagsanid. Waxyaabaha uu inaga caawin doono career guidance and counselingku ayay noqonaysaa. Waxaan runti ahaantii dardaaran aan ku bixinayaa xaggayaga ka farsamo ahaan dadka maanta halkan lagu tababaray, inta laydin siiyey waa in uun ilbixin ah, yacni waxaan ujeedaa bilow ah inaad dadkii kale aad kusii tababartaan. Laakiin maadaama ujeeddada ugu weyn aynu ka leenahay dadkani ay tahay sidii farsamada ay u dhexgeli lahaayeen, ay u jeclaan lahaayeen, ay ugu shaqaysan lahaayeen, in aad idinka laftigiinu intii aad akhriyi kartaan iyo intii aad baari kartaanba aad ogaataan bal qaybaha farsamadu ay leedahay, maxaa inoo diyaara, dugsiyadeennu maxay bixiyaan, streamyada kala duwan ee ay tahay in la fahmo. Farsamadu waa wax yaro adag marka dhinac laga eego oo waqti ku qaadato qofka inuu fahmo, laakiin haddana haddaad baadhitaan dhaba ku samayso waa wax aad iyo aad u fudud, xiise fara badanna leh. Anigu iminka farsamada gacanta waxaan ka soo shaqaynayay tusaale ahaan 2014-kii ilaa wixii ka dambeysay. Almost waxaan filaya waa 9 sano ama 8 sano ayay noqonaysaa. Intii hore managerial level unbaan dee ku meereysanayay, laakiin 2019-kii, 18-kiina ahayd ma garanaya, ayaan hoos u daadegoon iskuulka tegey. Markii aan iskuulka tegey baan operationskii ka socday ku fahmay waxa ay farsamada gacantu tahay. Intii hore inaan aqaanaan isku haystay oo aan garanayo farsamada gacanta, laakiin markaan meeshii tegey waxaan ogaaday inaanan farsamadii wax badan ka garanayn. Iminka markaan wasaaraddii dib ugu soo noqday, markay madaxda sare farsamada ka hadlayaan, waxyaabaha qaar baan la yaabaa moogta, leanno fahamku wuxuu u baahan yahay wixii ground rootkii meesha ay waxani ka socotay inaad wax badan ka garanayso. Waanan arkayaa runtii wejiyo fara badan oo muddo badan ka soo shaqeeyo hawsha aad ugu dhuun dheer, oo ay ka mid tahay Wardo oo kale, oo iyadu aanu xagga saraan ka bilaabay, xagga hoose ka soo bilowday, school level ka soo bilowday, Saleebaan, Dad caynkaasoo iyagu hawshaa aad uga shaqaynay, Haaruunoo isaguna qaybta mashaariicda aad uga shaqeeya, wax badan ka fahansan inay joogaan. Marka waxaan idinkula talin lahaa intaydaan hadhow aydaan tababarada bixinin, bal horta inaad isku daydaan inaad farsamada wax ka ogaataan, khaasatan contextkeenna ama waddankeenna gudihiisa inaad wax badan ka ogaataan. Dabadeedna su'aalo badan oo hadhow kaaga iman doono dadkan aad tababaraysana waad iska difaaci doontaa. Wax badan oo aad ugu kabaysaayna waxay noqon doonaa waxyaaba basiska aad gacanta ku haysato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas dardaaran bay iga ahayd.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeena innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Inu mahadnaqaynaa Ilaahay ugu horreyn, waayo madal kastoo la isugu yimaado haddaan Ilaahay loo mahadnaqin waxba ma noqonayso. Sababteedana isagaa lahaa. Tiimka ka soo qayb galay labada wasaaradood, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimaha waaxda TVET-ka ee wasaaradda waxbarashada, hay'adda FCA, macallimiintii tababar ka bixinaysay muddada 6da cishe ee idiin soo samirtay, aad cilmiga badan ka faa'iideen, iyagana waan u mahad celinayaa. Runtii waa wax aada loogu farxo innagoo maalin cibaado ku jirna weliba inaynu shaqadeenna aynu sii wadanno oo inaan kala joojin, aynu wakhtigii saangaab inoo gelin oo dhammaystirnay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo, runtii aada loogu farxo. Maanta waxaanu soo gebagabaysanaynaa tababarkii 6da cishe inoo socday. Tababarkaa 6da cishe socday wax badan baad ka faa'iideen, guud ahaan aynu ka wada faa'iidnay. Waxaan doonaynaa inaynu halkaa ka sii wadno tababarka aynu qaadanay, inaynu inagu sii gudbinno, aynu sii siino ardaydii iskuullada ka soo baxaysay, hadday farsamada gacanta ahaan lahayd, hadday iskuullada kale ahaan lahaydba, inaynu inagu sii gudbinno. Waxaan doonaynaa tiimka TOT da halka lagu tababaray inay noqdaan tiim shaqeeya. Marka TOT loo baahdo iyagu u diyaarsanaadaan oo documentiga markay helaan ee la siiyo qofkii dee uu akhriyo, wax ku soo kordhiyo. Laakiin maanta hadday ugu dambayso in tababar labaad qofkii la siiyo bay noqonaysaa, mar labaad la update gareeyo. Marka wax fiican qofka casharada u qaatay inuu mar kasta waqti siiyo, akhriyo, wuxuu ku dari karo ku daro, update gareeyo, siduu u noqdo qof professional oo wixii ku habboon u noqdo. Taana waa idinkula talinayaa. Sidaad waqtigiina ugu horteenna waan idinka mahadnaqayaa. Hay'addii FCA barnaamijkan ka soo shaqaysana si gaar ah saaxiibka Cabdifataax waan ugu mahadnaqayay, macallimiintaba. Runtii waxaa muuqda maalin maalinta ka dambaysa in la soo fahmayo waddankeena xirfadihii iyo faa'iidaday leeyihiin, tababaradii, capacity buildingkii dhallinyarada, intaba in la soo fahmayo. Marka waa intaasaynu uga sii dhowaano, aynu hore uga sii soconno. Ka wasaarad ahaanna diyaar waxaan u nahay mar kasta tiimka wasaaradda jooga, weliba waaxda shaqaabuurka iyo xirfadaha, tababarada haddii helayaan dheeri ah intaba inaanu diyaar garayno. Hadda isbuuc ka hor bay ahayd baan malay markay qabteen tababarkan, tababar la mida iskuulka Hargeysa Technical Institute bay ku qabteen arday 400 ah oo iskuulka lagu tababarayay muddo 8 bilood ah oo markaa qalin jebinayay. Tababarka tiimka siiye tiimkan halka fadhiya bay ahayn, afar ka mida bay ahayn baan malay macallimiintii. Tiimkii kalena maanta waa diyaar, waa tiim u diyaarsan inay iyana tababar bixiyaan. Waxaanu u baahan nahay inaanu qaabka noocaas aynu usii wadno. Taana waa idinka mahadnaqayaa dadaalka inaynu halkaa ka sii wadno. Mar labaad iyo mar saddexaad baa hay'adda FCA oo waqti badan, juhdi, maal iyo waqtiba ay gelisay, iyadana waa mahadnaqayaa. Aad baa mahadsantihiin.
Aynu halkan ku soo gunaanadaynaa tababar ku saabsan habka la talinta iyo hagidda ardayda ka soo baxda dugsiyada farsamada gacanta ama ardayda ka soo baxdaba waxbarashada ee dhammaysata. Shaqaalahaas waxa ay ka koobnaayeen 14 qof. Waxaa lagu tababarayay sidii ay iyagu tababar u bixin lahaayeen ee ay u gaadhsiin lahaayeen dugsiyada farsamada gacanta iyo dugsiyada kale ee dalka ka furan, oo ay u sii tababari lahaayeen macallimiin kale. Tababarkan waxa uu ku saabsan yahay la talinta iyo hagidda ardaygu marka uu ka soo baxayo waxbarashada dhammaysto ama uu ka soo baxo dugsi farsamo gacmeed, siduu suuqa u geli lahaa oo uu shaqo u raadsan lahaa. Waxa ay iskugu jiraan shaqaale wasaaradda waxbarashada ka socda oo ilaa dhowr qof iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta. Marka waxaan maanta kusoo gunaanadaynaa, runtii horta anigu waxaan ka mid ahaa facilitatorskii bixinayay career guidance and counseling-ka, ama haddaan u dhigaba la talinta iyo hagidda muxuu ahaaye dadka ardayda. Waxa aan idinka mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee 6da maalmood aad uga soo qayb gasheen ee aad uga shaqaynayseen waxqabadyadii muxuu ahaaye muddadii aan halkan ku jirnay aynu qabanaynay.
Lagama sheexe.
Iyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Barnaamijkeeni waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaan ku soo gebagabaynaya. Dhinaca farsamadu waa Amiin Cabdiqani iyo Sakariye Axmed Maxamed, tamintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh. Barnaamijka ah waxaa iska kaashaday Idaacadda Qaranka Raadiyo Hargeysa iyo hay-adda caalamiga FCA. Intaanu barnaamijka kan xiga ku kulmi doonna haddii eebaydno, dhammaantay waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.